Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada maantana taxano kale cusub oo dhamac ah, kaasoo la magac baxay Marry My Husband, weliba vershinkiisa Jabaaniiska ah. Marka haddaad tahay dadka ka hela argoosi iyo arrimahaas sida anigoo kale, adaa lagugu talagalay daawasho wacan. Iguna qaata xoogaa maanta yaro hargabsanahay. Intaa kabacdi waxay ku bilaabanaysaa daraamadu inan la yiraahdo Miiso ka sheekeynaysa qisadeeda, waxayna leedahay intiisa nolosha iyo xaaladan ku dambeey waxay soo mar waqtiyo farxad leh oo ka bilaabanaysa maalina aada u murugsanaa, waayo waxaan u xiisay hooyaday iga geeriyootay, laakiin maalinta waxaa noloshooda iftiimsa kusoo biirta Reena. Intaa wixii ka dambeeyeen waxaan noqonay saaxiibo lilah iyo nafta isku hura. Waxay noloshu socota haddana waxaan la kulmay ninka riyadayda, ugu dambeyntiina waa isguursanay. Intaa kabacdi waxaa u imaanaysa saaxiibadeeda ka sheekeynaysa Reena. Kadib markay in xoogaa ay xaalkeeda caafimaadkeeda ka wareysato, ayay Miise waxay u xirisaa gacanta yaraantooda Reena u xirisoo kale. Markaas Reenadu oranaysaa, adiga la-aanta noloshu dhan ima dhadhamayso, waxaan rajaynayaa saaxiib inaad si dhaqsaa igu soo caafimaado. Kadib intay macsalaamsay iskaga tegaysaa. Intaa kabacdi Tiireed markii xoogaa telefoon kula hadasha ayeedeed ayaa waxaa la siinaya warqada ogolaanshaha inay maanta gurigeeda qaban karto. Kadib iyadoo meel supermarket kasii adeeganaysa ayaa waxaa soo wacaysa shirkadda caymiska, waxaana loo sheegayaa in lacagteeda caafimaadku laga wareeray ninkeeda 3 bilood ka hor, sidaa darteedna wax lacaga loo hayn. Kolkaas Tiireed waxay go'aansanaysaa inay si degdega guriga ku gaarto, laakiin nasiixuun waxay weynaysaa tagsi shaqaynayo oo dhan. Iyadoo rafaasanna oo kala garan laha waxay samayso ayayba si lama filaan waxay ku helaysaa tagsi. Kadib markii tagsigii soo raacdo ayuu odayga tagsiga arkay inay xanuunsan tahay, wuxuuna weydiinayaa xaalkeeda. Kolkaas iyaduna oranaysaa, may waa wacanaya, keliyaad xoogaa yar baan xanuunsanayaa, laakiin suu laagjadaadii codkaaga markaan maqlay waxaa igu soo dhacan soo xasuusta aabbahay, isna sidoodoo kale ayuu tagsiile ahaan jiray. Kolkaasuu oranaya, walle maadaama isku meel kasoo jeedna, haddaba waxaan ku siinayaa special gift oo waxaan ku dhex marinayaa wado aada u wanaagsan aan weligaa marin. Kadib Tiyar wuxuu soo dhex marinaya wado qurux badan oo kalba cimiladooda isbedelayso. Kolkaas haddana oranayaa, mar dhow waxaad la kulmi doontaa dad wanaagsan oo noloshaada qurxiya. Markaas Tiira sida noocooda u jiidaysay ayayba gamaysaa. Kadib marka odaygu toosiyay is oranaysaa lacagtiisa sii, laakiin ka diiday, wuxuu oranaya, may iska heesoo, xataa qofkii ugu dambeeyaan qaado oo maanta ay ugu dambeysa tagsiga. Kadib intuu gacanta naanac ugu shubay ayuu iskaga tegayaa. Intaa kabacdi Tiira marka gurigeeda sidaa usoo gasho ayay arkaysaa kaba naag. Markii hore usii socotana waxay boqolkeeda ugu soo gelaysaa tii saaxiibadeeda ninkoodii wada jiifa. Kolkaas intay kasoo dababaxaan ayay ka dhiganayaa marmarsiyo, naga raali noqo, welwelin adiga kaa welwelina oogayaan iskuu soo dhawaana, marka maskaxdeena may fadhin iskugiis noocma waxaasi. Markaas iyadana oranaysaa, ma waxaa sugi kari weydeen xitaa keliyaad intaa ka dhimanayo? Waan ogay markaa in leego qadarin ixtiraamtoona ima haysaane. Teeda kale kaaga yar waxaa lee sheegay inaad lacagteeda la baxday, soo celi, waxaan ugu talagalay iyadii xanuunsan. Kolkaasuu ka yaraa intuuba iyada daalac usii raacday iska soo jaraya, anigana maxaad iga tegaysaa, adiga le islaanta lafeeda dhammaadaan lacagta siinayaa. Naatan iyo maalintan ku guursaday ayaa nasiib xumo ii bilaabmatay, nolosheedii halaag noqotay. Adista markaa dhimanaysa waxaa lagaa faa'iido. Kolkaas qowmiyadii kalenta ugu sii dartay ku oranaysa iyaduna, waxba ooyin, weligaaba miskiin baad iska dhigi jirtay, maadaama iminka la joogo dhammaadkan waxaan kuu sheegayaa inaan weligay ku necbaa, iska day inaan saaxiib kula noqday, wejigaaga aragtidiisa ayaa xataa i dhibaysa. Kadib Tiira inta u dulqaadan weyd hadladooda ayay is oranaysaa baxso, laakiin intay ka daba yimaadeen ayuu ka yaraa ceejin ku qabanaya. Isagoo ceejinayana waxaa ka farabaxinaysa tii Reene ahayd oo dabaqayba kasoo tuuraya, halkaas ayna ku dhimanaysaa miskiintii yareed. Inta kabacdi waxaan arkaynaa inay tan yara Miise soo toosiso iyadoo dhex jiifta meel xafiisa. Kolkaas waxaa ogaanaynaa inay waqtigii dib ugu laabatay. Iyadoo la yaabana waxay xafiiska dhex qabanayso ayay meesha wiishka laga raac kula kulmaysaa ninkeeda oo markaan boyfriendkeeda ah, isna magaciisa waxaa la yidhahdaa Tomoya. Kolkaas is oranaysaa ka baxso, laakiin haddana waxayba la kulmaysaa qumayadii Reene ahayd ka darayo dibdhal, halkii ayay haddana orod kale isku sii xaabinaysaa. Kadib markay dibadda usoo baxdo ayay arkaysaa taariikhda ay joogto inay tahay sanadii 2015-ka, taasoo ka dhigay inay 10 sano dib u laabatay oo waxay ka timi from 2025-ta to 2015-ka. Kolkaasna danta muraayad isku eegtay ayay arkaysaa inay jirkeeda qurux batay oo ku laabtay sidii 10 sano ka hor ahaa. Sidoo kale xanuunka hayana uusan iminka hayn. Kolkaasi farxad ohogii halkaa ora jabsanaysaa. Intaa kabacdi bay tegaysaa meel meherad, waxna dalbanaysaa cunno kasta ay jecleed, ilaa heer ay ka yaabeen dadkii meesha joogaysa dhahay malaha tan yar maxabsa laga soo daayay. Kadib iyadoo cunadii daldalaysa waxa soo qaraacaysa mid isla shaqaynayeen. Kolkaas ku oranaysaa, naamiisaayo kumeeyey, waqtigii PlayStationka soo jeedin lahayd baa la gaaray. Kolkaas waxay soo xasuusanaysaa inay maalintan ku beegneed maalin ay PlayStation soo jeedinaysay. Kadib way sii daynaysaa iyadoo meesha u dhown waxaa haddana soo qaraacaysa Tiirayna, waxay ku oranaysaa, iga raali noqon miisaayo, waxaan kusoo diray address khalada, iminkadan baa kusoo diraya kii saxda. Haddana tii yaro orod ayay isku soo xaabinaysaa, iyadoo ordaysana way kufisaa. Kolkaasi waxay soo xasuusanaysaa inay sidoona kale hore ugu dhacdo markay meesha gaartay ka gaari kari weyday shirkii. Kolkay xilli dambe tagtayna ay PlayStationkii soo jeeso iyadoo khalkhalsan, laakiin markaas sidii hore way ka duwan tahay xoogaa, oo waxay elevatorka ama wiishka kula kulmaysaa maamulaheeda shirkadda oo magaciisa la dhaho Suzuki. Sidoo kale way ka gaaraysaa shirkii, laakiin haddana waxay soo xasuusanaysaa inay projectigana wado guuldarsan doono mustaqbalka. Kolkaas soo bedelaysaa istaraatiiji ah mid mustaqbalka ku guuleysanaya.
Laakiin dadku way la yaabayaan waxay ka hadlayso, warkeeda lama aaminayo. Isla sidii marka hore oo kalena projectigan ku guuldareysanaya. Kadib waxa u imaanaysa tiirana ahayd, kolkaas ku oranaysa isla sidii hore oo kale, Miise ayaa iga raali noqo, waxaad projectiga ugu guuldareysta waa aniga dartiis soo maaha? Haddaan ciwaanka khaldi lahayn waxaan kugumay dhaceen. Laakiin markan way ogtahay ujeedkeeda dhan, iyadoo juuqu oo dhan ayay iskaga dhaqaajinaysaa. Intaa kabacdi waxay imaanaysaa meherada hadda ka hore aabaheed wada yimaadeen. Intaa wixii ka dambeeyay inay noqoto meheradaas meel ay mar walba ay tagto ku nasato. Kolkaas haddana oohin jabsanaysaa markay soo xasuusato odayga tagsigu ku waday, oo waxay garoosatay inuu odaygaas ahaaba aabaheed. Intaa kabacdi markay guriga tagto ayay intay maraas ku egto oranaysaa, maadaaman iminka 10 sano dib ugu laabtay, ma laga yaabaa inaan sidii hore wax ka bedelo? Iyadoo isla hadalsan waxaa soo qaraacaysaa tiirayna ahayd, oo waxay ugu yeeraysaa inay meel isku raacaan. Kadib waxay ku wada kulmayaan meel meherada lagu daawado ciyaaraha waxaas, wayna soo wada fadhiisanayaan Rayna iyo Miise labadooda ninba. Kolkaas waxay bilaabayaan halkaa inay si maalaa yacni ugu camirtaan miskiinta yare Miisa. Kadib markay u dulqaadan weyda hadalladooda ayay is oranaysaa kac, laakiin waxay ku dhacaysaa ninkii weetarka ahaa. Intaa kabacdi waxay soo qabanayaan iyadii Reynadii xagga iyo suuliga. Kolkaas Reynadu oranaysaa, aniga haddaan ku ahaan lahaa mar hore ninkaa dacweyn lahaa. Wallaahi Miisa waxaad leedahay qalbi fiican, miskiin yar baa tahay, laakiin waa midaan anigu ku jeclahay soo maaha? Kolkaas Miise waxay soo xasuusanaysaa markay dilayeen isla hadalka ku oranaysa oo ahaa weligaaba miskiin baad iska dhigi jirtay. Markaas is oranaysaa, Raynahay, waan ogahay inaad mar walba ka faa'iidaysan jirtay daciifnimadayda, laakiin waxaas iminka way soo dhammaadeen. Kadib markay soo baxaan ayay haddana soo xasuusanaysaa maruu kan yar isku dayo inuu dhunkado, laakiin marka intaysan midaa dhicin ayay meesha orod uga soo baxsanaysaa. Kadib maalintii xigta markay timaado xafiiska ayay soo xasuusanaysaa wixii ku dhacayay oo dhan, iyadoo ka fikiraysa waxay samayn lahayd sidii nolosheeda u bedeli lahayd. Ayay waxay ku guban gaaranaysaa biyo kulul, laakiin waxaa ka badbaadinaya kii yaraa Suzuki, booskeedana isagaa gubanaya. Kolkaas oranaysaa, alla haraya, maxaa meesha ku keenay? Aniga ehinaa gubto. Kolkaas waxay garowsanaysaa markan labaad ee ficiladu dhacayeen ay marka hore wax ka duwan yihiin. Waxayna is oranaysaa, tolo haddii uu qof kale soo dhexgalo oo wixii ku dhici lahaa isagoo ku dhaco, nolosheeda dambe wax ma ka bedeli doonaa? Iyadoo fakaraysan ayuu weydiinaya, maxaa ku helay? Kolkaas iyadoo oranaysa, waxba ima helin, laakiin adiga dhaawac weyn ayaa kusoo gaaray, cisbitaal aaga. Adigu halkaas qiira Jabaan u daaraysaa. Laakiin kii yaraa wuxuu u qaadanayaa miskiinta Hermeeg, oo wuxuu ku oranayaa, aniga tayda iska daayo, taada ka fakar. Teeda kale maxaa xilligan fasaxa meesha ka qabanaysaa? Waan la socdaa dadka kale shaqooyinkooda xitaa inaad u qabato. Wuxuu la jeedaa boyfriendkeeda. Ma waxaa rabtaa inaad dadku ku dhahaan waxaa tahay qof wanaagsan oo daacada? Haddaa runta kuu sheego, qof daacada mateeda, waxaa tahay doqon. Mise mala socotaa sababta dadka qashinka mar walba usoo jiidanayso? Waa laxnimadaada ku qalada daacadnimo. Dadka caadiga markay dareemaan halista way ka leexdaan, laakiin dadka nooca oo kale indhaha ay ku arkaanba male. Kolkaas tiira intay nacas ku kacda oranaysaa, waan la socdaa midaas, looma baahna inaa ii sheegtid. Haddii aad booskeeda tahay, taas micnaheedu ma inaan ka dhegeysanaya canaantaada, sida inaan nolosheeda wax walba ka og tahay oo kale. Sidoo kale waxaan samaynayay ma sheegaysid aniga. Kolkaas oranaya ki yara, oo waaba xanaaqdaa miyaa? Taas micnaheedu waxtaa sida u malaynay dhan uma xumid. Kadib wuxuu u dhiibaa nacnac, wuxuu ku oranayaa, waxaad soo xasuustaa markii aad yareed, markaa nacnac macaankiisa dhadhamiso waxaad moodi jirtay soma inaad faraxsan tahay? Noloshuna waa sidaas oo kale, keligeed waxay ka rabtaa inay aaminto inaad noloshaada wanaajin karto, wax ka bedeli karto. Intaa kabacdi waxay imaanaysaa tiira hodheelka iminka ka hor oo ugu fargeliyay boyfriendkeedii. Kolkaas waxay u matalaysaa mid faraxsan oo ay ka aqbalaysaa guurka. Kadib markay soo xasuusato waxay ku sameeyay oranaysaa, markaan lagama yaabo inaad daminkiina ku dhaco, aniga kay ayaa ku dhacsan. Horaa loo yiri shimbir walba shimbirkiisa la duulaaye, haddaa is rabtaan waa isku kiindaraya, dhawaataa ama fogaataaba. Sidoo kale waxaan arkaynaa kii yaraa Suzuki isna meel halkaa ka daalacanayo tan yar. Kolkaasuu isna qisadiisa iyo siduu kula kulmay Miise ka sheekeynaya, inkastoo iyadu xasuusan, laakiin isagu mar walba wuxuu korka la socon jiray markay la hadlayso diidiin yar ay xanaanaysan jirtay. Kadib sheekadu sida sidaa u ahayd waxay isbedelaysaa markuu kan yar go'aansado inuu jaamacadda iyo riyadiisa researcherkeedu ka haro oo uu wadanka dibadiisa ganacsi kasoo barto si uu shirkadda awoogi uga caawiyo. Isla maalinta uu go'aansano inuu tago waxaa dhimanaya Miise aabaheed. Kadib markii tan yar dhowr cisho ku maqnaatay tacsida aabaheed ayay kusoo laabanaysaa jaamacadeedii, laakiin waxay murugadeeda mid kale ugu sii darsanaysaa markii weysa diidiinkeedii yaraa. Iyadoo halkaa muradilaac iyo oohin la fadhidan waxay arkaysaa warqadu qof u qoray lagu leeyahay, waxba ha ka walwali, diinkaaga anuu gacantayda ammaan ku yahay. Kadib dhowr sano kabacdi kii yar wuxuu kusoo laabanaya dalka. Sidoo kale waxaa arkaya inuu isaga yahay qofka diinkeeda qaatay. Intaa kabacdi waxay haddana Miise ku wada kulmayaan shirkadda awoogii oo ay interview usoo doonanaysaa. Isna sidii caadadu isla sidii oo kale ayuu dusha kala soconaya isagoo juuq u dhihin. Laakiin waxay xaaladaas isbedeshay maalintii Miise nolosha dib ugu soo laabatay oo uu wiil ku wada kulmayeen. Maalintaa wixii ka dambeeyana wadahadalkooda ayaa furmay. Kadib subaxnimadii xigtay ayay albaabka isku arkayaan, wayna is salaamayaan, laakiin qumayadii yareenaheed ayaa arkaysa. Kolkaas inta u timaaday ku oranaysaa tii yareed, waxaan arkaa adigoo la hadlaya maamulaha, maxay ka wada hadlayseen? Bal maxaa ka galay? Kolkaas iyaduna oranaysaa, maya, waxba kama wada hadlayn, keliya toon salaamine. Markaas oranaysaa, haa, iminkan waxay salaamin ka dhexaysa nimanka qaniga ah.
Markay tii yareed iyadoo yaabana tiraahdo yaa qani ah, ayay oranaysaa tii omiyada ogeyn maamulaheenu dhalay odayga CEO-ga ka shirkadda, sidoo kalena awowgiisuu leeyahayba shirkadan oo dhan. Iyadoo warkii u wadan waxaa kasoo dhexgelaysaa Miise inanta la shaqeysa, waxay ku oranaysaa taadan yara miyaan camal kaa dhicin, maxaana kaa dultaagan, shaqadaada qabso. Markaas tii iyadoo nacas ku kacsan tahay dhaqaajinaysaa. Intaa kabacdi waxaa la gaaraya xilligii qadada oo iyadii boyfriendkeedba soo wada fadhiisanaya. Kolkaas wuxuu kusoo hadal qaadaya arrimaha guurka, wuxuu ku oranayaa: haa, soo ma xasuusinid asbuucan soo socda inuu yahay xilligaa waalidiintii la kulmi lahayd? Waan ku aaminsanahay indhahayga, laakiin waxaan kaa rabaa inaad sii noqoto extra careful oo dee waalidiinta kalgacal ka kasbato si guurkana loo aqbalo. Kolkaas tiirinta ayar iska dhahda haye ayay soo xasuusanaysaa waxay kala kulantay markii hore la kulmaysay familkiisa. Markaas hoos iska oranaysaa: talo madan dhacdaan cabi jiray markaan ka yar aroosayay. Intaa kabacdi waxaa imaanaysa tiireena ahayd. Kolkaas waxay isla qabsanayaanba kan yara Tomoya, halka tan yara Miise ay ku fikirayso talo saan labadan isku soo dhaweeya, kolleyba mustaqbalku isku yaaci doonaane, maxaa diidan imika isku yaacaan? Laakiin caqabada taagan waxay tahay tan Reynaa waqti xaadirkan waxay leedahay saaxiib, maxaan sameeya? Kolkaas haddana waxay soo xasuusanaysa inuu saaxiibkeedu khiyaami doono mar dhow. Markaas waxay go'aansanaysaa inay marka fursadda timaada ka faa'iidaysato. Intaa kabacdi tiirenaed waxay damcaysa inay ka argudato inantii marka ku qaylinaysay oo waxay isku dayaysa inay cuno ku daadiso, laakiin Miisaatay hore u dhigtay ayay hore u ogeeday. Intay kasoo dhexgashay ayay iyadu isku tuuraysaa. Kolkaas cunadii waxay ku daadanaysaa ka yaraa Tomoya. Kolkuu ka yaraana nacas isku kiciyo ayay tii yaraa halkaa intay qiri jabaan daartay oranaysaa: alla iga raali noqo, Miisa igu dhacda maahane kumaana jeedin. Kolkaasuu ka yaraa isna isagoo tan yar iska dhaadhicinaya oranaya: waa caadi, waa caadi, xadhib male. Oo tii yara Miisa ku oranaya: how shaarka ii madh. Kolkaas ti yareed Mise inta iska soo jarto, maxaad igu dhiibay shaarkaaga, meelada adigu uusan gacmo kuguma yaalaan, ayay kasoo dhaqaajinaysaa, iyadoo aada ugu faraxsanay markeedii ugu horreysay iska difaacday. Intaa kabacdi iyadoo suuliga ku jirto isla hadlaysa ayaa ina suuliga ku jirto ka dalbanaysa inay ka caawiso afaaraha dumarka, iyana way caawinaysaa. Kadib markay soo wada fadhiistaan ayay tii yareed oranaysaa: inta adigu meesha maan kor waxaan caawinaad ka dalbad qof aan ogahay, waxay loo jeedaa Reynade, laakiin way iska kay dhaga tirtay, laakiin adigu qof aada u wanaagsan baa taa, caawinaadda maanta ii samaysana abaal ayaan kaaga hayaa. Intaa kabacdi tii yareed waxay imaanaysaa meheradii jecleed, laakiin markan waxay meesha kula kulmaysaa kii yaraa Suzuki. Kadib markay soo wada fadhiistaan ayuu kii yaraa wuxuu ka raaligelinayaa sida xun uu maalintii hore ula hadlay. Kolkaas iyaduna oranaysaa: may dhib male, waxa waa caadi. Kadib say u wada sheekaysanayeen oo iskugu bixaysay ayuu kii yaraa ku oranayaa: beri jaanis ma haysaan, waxaan rabaa inaad ii raacdo meherad halkan oo la furo cunno macaan. Kolkaas tii yareed waxay soo xasuusanaysaa inaad tii yareena ahayd balamisay oo dee maalinta beri oo kale ahayd tii dheereed ayay ku dhigtay. Intay ku tiri labadiina kaliya israacina ayay tii yareed oo dheer caadi xiran dhex keentay xafladda iskugu imaanayeen ardayda iskuulkooda dhan. Markay ku tiraahda maxaa meeshan ka qabanaa, miyaan labadiina keliya ahayn, ayay ku oranaysaa: waxaan ka baqaynaa soo raaci weyd, haddaan kuu sheegay way caadiyna mare. Kolkaas tii yareed soo fadhiisanaysaa iyadoo bisadka yar, haddana iyadoo suuliga ku jirta waxay maqlaysaa garbada isku fasal ahaayeen iyadoo wax xun ka sheegaya. Kadib markay u dulqaadan weyda hadaladooda ayay xafladda orod uga soo baxaysaa. Haddaan usoo laabana haddaba waqti xaadirkan, kadib markay gurigeeda kusoo laabatay ayay gelaysaa Facebooka. Kolkaas waxay arkaysaa inaanay berigii iskuulka ku dakranayd fariin inuu usoo diray, fariinuu ku leeyahay: waan ku salaamay Miise, waa hebel, waxaan rabnaa kaala hadlo arrin in badan indhibisay, taasoo ah warqadii fariinta igu soo dhibtay saaxiibada Reyna. Markaan wax badan ka fikirna waxa warqada ku qoran macquul weyla noqon wadina adigu qortay ay muudo kulmi karnaa. Markaasi waxay soo xasuusanaysaa maray kan yar la joogtay ee deetana tan Reynaa u timiye ku tiri: kan yar maxaa ka aqabanaysaa, iskaga dheerow, mid fiican maahane. Laakiin isla maalintii ku xigtay ayay haddana arkaysaa iyadoo bay kan yaraa la taagan oo la hadlaysaa. Maalintaa wixii ka dambeeyana tan yar noloshii jaxiime ayay ku noqonaysaa oo ardaydii fasalka oo dhan ayaa wada nacaya bilaa sabab, sidoo kale kii yaraana uu xanaaqaya. Kadib waxay gororsanaysaa inay tan Reynaa waxaas oo dhan ka dambeysay. Kolkaas intii nacastu ku kacday aruurinaysaa sawiradii la gashay iyo alaabtii siisay oo dhan oo qashinka ayay raacinaysaa. Intaa kabacdi waxay go'aansanaysaa inay dhar cusub soo gadato, sidoo kale ay aado maanta meheradii kii yaraa sheegayay. Kadib waxayba si lama filaan haddana meherada kula kulmaysaa kii yaraayoo boosla. Kolkaas inta u yartay soo wada fadhiisanayaan. Kadib waxay dalbanayaan cunno, in xoogaayna way sheekaysanayaan. Intaa kabacdi markay dibadda usoo baxaan ayuu weydiinayaan: iminka qorshe kale miyaa ku qorshaysan? Kolkaas oranaysa iyaduna: haa, waxaan rabaa inaan dhar cusub soo gato. Markaas isna oranaya: okay, haddaba si aan kuugu mahadceliyo ii ogol inaan dhar kuu gado. Laakiin iyadu inta kadib oranaysaa: may, aniga dharkayga gadanaya, yaraa cun adigu. Kadib markay shoobinka soo dhamaystaan ayay waxay arkaysaa toobe aada uga heshay qurux badan, laakiin lacagtiisoo qaaliya oogii way iskaga soo tegaysaa. Kadib iyagoo wada hadlaya ayaa waxaa soo wacaysaa tiirana ahayd, laakiin way ku dhagaysanaysaa, way ogtahay fajiga u waday. Markuu ka yaraa weydiiyana maxaa ku qaban weyday, ayay ku oranaysaa: maanta waxaa jira xafladii ardayda iskuulka iskugu imaanayaan, marka waan ka walaacsanaya inaa aadiyo in kale. Markuu weydiiyena sababta uga walaacayso, waxay ku odhanaysaa: sanadadii dambe waqtigii iskuulka waxaa dhacday in hal mar ardaydii oo dhan wejiga ii bedeshaan oo i nacaan, ilaa ay haddana sababta garamayo. Kolkaas wuxuu ku dhiirigelinaya inay aado oo wuxuu ku oranayaa: ani ahaan waxaa kugula talin lahaa inay aado, waayo haddaan adigu sababta weydiin see ku ogaanaysa waxa lagugu nacay? Kolkaas iyaduna go'aansanaysa inay taladiisa qaadato. Kadib markay sii kala tegi rabaan ayuu haddana ku oranayaa: haa, sidoo kale toobkii marka dhaweedu kusoo baxaysaa ee gado. Intaa kabacdi waxaa u imaanaysa tii yareedii caawinaysa oo dee iyada hore u wactay shopping.
Usoo wada samaystaan. Kadib waxay kusoo laabanaysaa toobkii oo way gadanaysaa. Sidoo kale tiyareeda ka caawinaysaa timaha iyo make-upka si ay xafladda uga shito. Intaa kabacdi waxay soo qabanaysaa xagga ay xafladda iyadoo kala kacsan. Kolkaas waxay soo dhex maraysaa dadkii oo indhaha taataagay oo la yaaban sida tan yar isku soo bedeshay. Kadib markay u timaado tiiraneedii xilfadeedii ay sida caadadu ahayd intay ku dhaga hadlaan oranayaan, tan lacagay maxay meesha kasoo doontay, yaa u wacayna? Kolkaas iyaduna oranaysaa, horta waxaan meeshan u imi inaan ogaado bal sababtuu qof walba u go'aansan hal mar in lay naco oo lay dhibaateeyo. Kolkaas intay ku qosnayo oranayaan, eega eega se isku yeelyeesho oo iminka maba ogidba sababta. Haddaba aniga kuu sheegana naga dhageyso. Naaso adiga matii tiirayna ku dhibaatanaysay inanka jecel inuu iyada jeclaado awgeed. Sidoo kale aad inanka u qortay warqad caaya aad ugu hanjabayso inuu Reena ka haro. Markaas tiiraneed inay halkan tajilinkeeda bilowda oranaysaa, wax taga tigsanaa maleh, naga soo afjara arrinkaas. Teeda kale mise hal khaladoo ka dhacay ayuu ahaayo, waan iska cafiyey iminka. Walaalkaa boos noo dhanaa wuxuu indha adagka meel kulun bilaqday inta been ka sheegtay ayayba kusii indha adagtay haddana. Kolkaas tiiraydna oranaysaa, kaale taadan yar ilaahay gormad jilinkan wadaysaa? Intaa kabacdi waxaa meesha imaanaya kii yaree laisku haystay sheekadii ku socotay. Kolkaas wuxuu oranayaa, warka iminka Reena sheegaysa waa been, waxba kama jiraan, waa anigu weli Reena maana jeclaan. Teeda kale miisaa waan kaa raaragelinaya inaa berigaas aaminay inaad adigu warqadda isoo qortay. Kolkaas tiir intay nacaas ku kacday oranaysaa, haye soo maqlaysaan wuxuu yidhi, idinkoo waxba hubsana qisadii dhinaca iga waraysan ayaa dembi aan lahayn dusha iga saarteen. Waa ku faraxsanaya inaad dad noociina kale oo aad u xun aan nala soo dhaqmin. Haddana inta tii kale usoo jeestay ku oranaysaa, midaan Reena ahna dhegeyso, waan ka xumay inaan noocaaga oo kale saaxiib ka dhigtay. Iminka wixii laga bilaabana kala qari eedu kuma baahnay. Intaa kabacdi iskaga soo dhaqaajinaysaa meeshii. Kadib markay dibadda usoo baxdo ayaa waxaa ka hor imaanaya kii yaraayo lalaya. Kolkaas intuu dala saaray ku oranaya, waan ogahay waxaad ku fakaraysaa, kan yar wuxuu meel walba kaaga soo horbaxayaa sidii stalkerkii, laakiin ii ogolo inaan kula qaybsado waqtiyada murugsanta oo xaaladuhu jog kugu yihiin. Waf caleyk, waxaas nin lagaa dhahaa. Ugu dambeyntina asxaabta, haddaaba ilaa halkan nala soo gaartay, like-tii subscribe noogu jiid, waana inooga xalqadeena xigta. Ciao.